Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa maanta waxay gaareen ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, waxaana wafdigaasi qeyb ka ahaa xildhibaanada, senatarada iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda waqooyi bari Kenya. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Kenya oo saameyn ku leh siyaasadda Kenya, oo uu ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee waddankan. Madaxweyne William Ruto ayaa halkaasi mashaariic kala duwan uga dhawaaqay, waxaana uu sheegay in berito oo Axad ah wixii ka dambeeya Mandheera ay heli doonto koronto joogto ah. Wuxuuna sheegay in sagaal matoor oo waaweyn la keenay, lix ka mid a ay farsamayaqaanadu dhammeeyeen, saddex kalena ilaa iyo berito la dhammaystiri doono, isagoo sheegay in ballanqaadkiisii ahaa in adeegyada korontada Mandheera wax laga bedeli doono dowladiisa ay kasoo dhalaalayso, beri wixii ka dambeeyana ay ogaan doonaan. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, ayaa ugu baaqay shacabweynaha Kenya inay garab istaagaan madaxweynaha, isagoo tilmaamay in dartood loo waxyeeleynayo madaxweynaha sharaftiisa, islamarkaana ay tahay xilligii ugu wanaagsanayd ee xilligan uu garab istaagay Soomaalida William Ruto. Senatarka ismaamulkaasi ahaana guddoomiyihii hore ee ismaamulkaasi Cali Roba ayaa isaguna madaxweynaha Kenya ka dalbaday in la fududeeyo in ka badan 70,000 oo ruux oo markaasi wajahaya xaalad sharci la-aan ah, islamarkaana da-dii sharciga lagu qaadanayay gaaray. Madaxweynaha ayuuna weydiistay in arrintaasi la fududeeyo. Waxaa la wada sugayay in madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqo in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo dib loo furo, hase ahaatee kuma uusan dhawaaqin madaxweynaha, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandheera ay u xaqiijiyeen KNN in qorshahaasi uu socdo, islamarkaana xilliga ugu habboon ay dowladda ku dhawaaqi doonto. Dowladda Kenya ayaa mashaariic kala duwan ka fulinaysa gobolka waqooyi bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Isiolo, iyadoo mashaariicdaasi dadka baahiyo badan ay u qabeen. Madaxweynaha Kenya ayaana dhowaan sidoo kale tegay isla halkan Mandheera, islamarkaana kulamo kala duwan ka sameeyey, iyadoo mucaaradka Kenya ay ku eedeeyeen in madaxweynaha Kenya xilligaasi uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, arrintaasi oo loo arkayay in lagu dhibaateynayo Soomaalida waqooyi bari Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaana arrintaas maanta soo hadal qaaday, sheegayna sababtii keentay in la yidhaahdo madaxweynaha Kenya wuxuu la kulmay kooxaha argagixisada inay ahayd naceeb loo qabo dadka Soomaali Kenyaanka ay aysan jirin naceeb gaar ah oo loo qabo madaxweynaha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.